اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, aad baan salaamaya. See tihiin? Mala fiican iyo caafimaadkiin dhammaantiin? Soo dhawaada, soo dhawaada baan soo dhaweynaya. Dad commenta quruxda badan, maasha Allah, weli nala jooga, aad baan salaamaya dhammaantiin, insha Allah. Caawa conversationkan and present continuous aan isku soo daray haddii Ilaah yiraahdo. Marka ereyadan kulli waa present continuous, wax socda oo dhacaya. Marka ereyo badanaa ku jira oo cusub, ereyo badanaa ku jira. Okay, I think cooking waa soo aragteen, breakfast waa soo aragteen before, cleaning waa soo marnay, nap waa idinku cusub yahay, folding waa idinku cusub yahay, towel I don't think ma idin barin weli, tires waa soo aragteen, mopping ma aad arkin, what else, sweeping ma aad arkin, floor ma umalaynayna, ironing ma arkin, watering, dusting, wiping, I think furniture, all of that ereyadooda cusub waa insha Allah markuu akrinaya وبعد waxa waaye waa macnaha hadaa la yirahdo. Conversation about present continuous. I am cooking breakfast. I am cooking breakfast. I am cooking breakfast. She is cleaning the kitchen. She is cleaning the kitchen. She is cleaning the kitchen. We are taking a nap. We are taking a nap. He is folding the towel. He is folding the towels. Sorry. He is folding the towels. They are changing the tires. They are changing the tires. They are changing the tires. You are reading English. You are reading English. You are reading English. I am mopping the floor. I am mopping the floor. He is cooking breakfast. He is cooking breakfast. They are sweeping the floor. They are sweeping the floor. They are sweeping the floor. We are ironing the clothes. We are ironing the clothes. We are ironing the clothes. He is watering the garden. He is watering the garden. He is watering the garden. I am dusting the furniture. I am dusting the furniture. I am dusting the furniture. You are wiping the counter. You are wiping the counter. You are wiping the counter. It is raining. It is raining. Okay, walaalahay, casharka caawa conversationka wuxuu ku saabsan yahay present continuous. Present continuous waa wax dhacayo oo socda markaas la hadlaayo ayay wuxu dhacayaan. Waa saa insha Allah sida loo isticmaalo. Hadda kor waan soo qaadanay I, he, she, it, we, sida loo kala isticmaalo insha Allah. Marka caawa casharkeena present continuous ereyo badan oo wada cusubaa ku jira insha Allah. Marka waanoo macnay haddaa la yiraahdo. I am cooking breakfast. I am waa aniga. I am cooking, waxbaan karinayaa, breakfast daamin quraac baan karinayaa. Breakfast ayaan, quraac baad karinaysaa. I am cooking breakfast, quraac baad karinaysaa. Breakfast waa quraacda. Breakna waxa waa jabin, fastna waxa waa markuu qofku ugu soomo, ma fahamtay? Laakiin marka habeenkiina waa jiiftaa, ma ogtahay? Breakfast macnaheed waxaa labadan eray oo laisu keena macnaheed waxa waaye habeenkii markaa hurdona waad sooman tahay, ma ogtahay? Saas oo kale marka adiga waxaad jibinaysaa macnaha gaajadii wixii aad cunto ayaad jibinaysaa, saas oo kale. Break waa jibin, fastin waxa waaye macnaha adigoo waxba cunin at that time aad soo jiiftay, breakfast, ma fahmino? Okay, she is cleaning the kitchen. She is, iyada, cleaning waxay nadiifinaysaa the kitchen. She is, she maxay qaataa? Is. I muxuu qaataa? I am. She is, iyadu, she is cleaning Is waa verb be, like wuxuu yahay ahaansho. She's cleaning, waxay nadiifinaysaa, the kitchen, jikada, madbaqa ayay nadiifinaysaa. We are taking a nap. We are taking a nap. Marka aragtiin verb be iyo ing, kan waxa waaye wax markaas la hadlayo oo la suubinayo oo socda weya, insha Allah. We are, annaga, taking, waxaanu qaadanaynaa, a nap. A nap maxaa laga wadaa? Nap waxaa laga wadaa duhurkii kale qofka markuu qadeey maaragtay, hurdada yar uu qaato maaragtay, hurdada yaraa la qaato, taasaa la dhahaa nap. Ma fahmino? Qofka waqtigu hurdo yaraan qaadana uu dhaho, taas nap, kaas ayaa la dhahaa nap. We are taking a nap. We are taking a nap. That means wax yar baanu seexanaynaa, indhahaas ku qabanayna oo seexanayna, waa intaa, waa nap. He is folding the towels. He is folding the towels. That means fold waxa marka aad laabto, aad isku laabto. You're folding the towel maxaa waay? Shukumaanadii baad laalaabaysaa, shukumaanadii ayaad laalaabaysaa. Taas waxa sentencekan wuxuu yahay: you are folding the towel. He is, not you. He is folding the towels. That means shukumaanadii ayuu laalaabaya, shukumaanadii ayuu laablaabaya. Horta shukumaanada marka lasoo dhaqo waa ta la laabo, moogtahay? Marka waa saas bay suubinaya, insha Allah. They are changing the tires. They are changing the tire. That means lugaha gaariyada ayay bedelayaan, sababta annaga wadanka qabow baan nahay. Summerka markii la gaaro, kuwii winterka oo macnaha warka barafkii oo laga bixinaya waa la bedelayaa. Waqtiga oo summerka markuu soo galana, waxa oo winterka soo galana, kuwii summerka laga saarayaa oo macnaha waqti kuleelaha laga saaraya, kuwii oo barafka loogu talagalay la geliya. Waa saasoo kale. Ama hadday taayirka kaa halaabo kale, waad bedelaysaa, waa saasoo kale. They are, waxay bedelayaan, they are changing the tires. That means lugaha gaariga ayay bedelayaan. Tires waa lugaha baabuurka ayay bedelayaan. You are reading English. Adigu Ingiriis baad akhrinaysa. You are reading in, that means waqtigan hadlayo ayaad suubinaysaa, waxaad akhrinaysaa Ingiriis baad akhrinaysaa. I am mopping the floor. Anigana dhulkii baan macnaha mop. Mop waxay markaad ina biyo intaad soo qaadato aad ama qoriga dheer geliso ama qoryo saasoo la geliyo jiro, aad qoy macnaha dhulkii qoyaan marinaysa, ku titiraysaa, ma fahamtay? Waa saa baad ku titiraysaa, kaas ayaa la mopping. I am mopping the floor. That means anu dhulkii baan tirtiraya, dhulkii baan tirtiraya. He is cooking breakfast. Isaga quraacdii buu karinaya. He is cooking breakfast. Quraacdii buu karinayaa. They are sweeping the floor. Ayaga dhulkii xaaqayn. Sweep markaad xaaqinka qaadato, ma aragtay, aad dhulka xaaqaysa, kaas ayaa la waad xaaq, dhulkii baad xaaqaysaa, wasaqda ka xaaqaysaa, taas kala dhahaa. Laakiin moppingna waa dhaqidda markaad dhaqaysid, sweepingna waad xaaqaysaa, waad xaaqaysaa, waa taa. Floorna waxaa la dhulka la yirahda, dhulka. We are ironing the clothes. Oh, kan waa qalda iida, hold on. We are ironing the clothes. Halkan markii hore markay akhrinayo r baan ka dhigay, qalad weeyaan, waan saxay hadda. R baa markaan akhrinayo, r baa, r baa, r r hadday tahay waa ii ogaada, haddaan bedela, insha Allah. We are ironing the clothes. That mean dharkii baan feeraynayna. Waa dharkii markaad dhaqdo, aad intaad feerada qaado aad feereynaysa ayaa la ironing the clothes, dharkii baad feereynaysaa. He is watering the garden. Isaga beerta ayuu waraabinaya. You watering the garden means biyaad ku shubaysaa, beerta baad waraabinaysaa, biyo ku shubaysaa weeyaan. He is watering the garden. That means beerta buu waraabinayaa. I am dusting the furniture. I am dusting the furniture. I am dusting the furniture. Waxaa laga wadaa maxaa la furniture? Waxaa la horta kuraasta, alaabaha guryaha la dhigto oo dhan furniture baa la dhahaa markasta ayaa la dhahaa markasta. Marka that means dusty baad waxaad ka qaadaysaa boorka, boorki baa ka qaadaysaa, waa boorki baa ka qaadaysa, kaas kole dusting ala dusting. That means boorki baad macnaha guryaha waarta sometimes special guryaha Soomaaliya ku yaalo kale ciid baa soo daadanaysa, dhulka dhan boor baa galaya, boorkaas baad ka qaadaysaa. That's when I'm dusting the furniture. That means when kuraastii, sariirihii, miisaskii oo dhan, waxaas laysku dhahaa furniture baa laysku dhahaa inkastay. You are wiping the counter. That means jikada maaragta meesha kore een alaabta marka la dhaqo geeska la dhigtay maaragta, ama wax hadaad gogoosan is called counter. Counterkii baad nadiifinaysaa, kaas baa la yirahda counter, oo alaabaha jikada geeska la dhigta maaragta, taas kala counter. Counterkii baad nadiifinaysaa. You are wiping, that means what waxaad qaadanaysaa geeda yar oo qoyan ama aad ku titiraysa kuna, taas you wiping, waad nadiifinaysaa. That's called wiping. Markaaste it is raining, waxa weeyaan roob baa daaya. It is raining, roob baa daaya. Marka waa insha Allah waa kaa ereyadan idinku cusub, insha Allah aan idinku soo celiyo. Breakfast waa taqaanaan, cookingna waad garanaysaan, cleaning waad garanaysaan, kitchen waad garanaysaan, nap, folding, towels, tires, this called changing Mopping floor, this is called breakfast, sweeping floor, ironing clothes, watering garden, dusting furniture, wiping counter, raining. Marka insha Allah khayr baa idinku intaas ku ekeenaya, khayr baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.